10,000 oo doolaraan bixinaynaa maleeshiya shabaaba, maleeshiya kaloo shabaab hadduu soo dilo ee uu ka soo galo. Aniga waxaa laga yaabaa Cali Jiite lacag ma hayaa iyo dadku inuu isweydiiyo. Aniga beenta waxay ugu raacayaa ma jiraanba. Waxaanan yeelayn maba yeelayaan idhahdaa marka hore. Haddaad Cali Dheere soo dishaan, 30,000 oo doolaraan bash kugu siina, madaxweynuhuna waa ku cafinaya, wixii kaloo aad ka sii heli kartana ka sii hel, dhabahaaga hor u qaadno. Waxaa jira bahal la yidhaahdo baaldhiig. Horta baaldhiig Soomaali ku dhex nool waaya shabaab. Haddaynaan saarin waa dhimanayna, annagaa dhimanayna. Haddaan baaldhiigga baalka haddaan saarnana annagaa badbaadayna. Waa hubaa shaki igagama jiro inaynaan qoryaha aad wadataan xarraga u wadan, inaynaan weyn meelaad jiifataan iyo meel asturan iyo meel dugaalood ku hoyataan. Waxa aad bacadkaan iyo dhaxantan u jiiftaan. Intiina badanna waxaan iskala howlgalnay dhinaca koonfurta. Waxaad bacadkan u joogtaan ee aad qoriga u sidaan ee aad qadoodigan u taagantihiin waa inaad baaldhiigga inaad dadka ka saartaan, soo ma? Intaa ma isku waafaqsanna? Waa mahadsantihiin. Baaldhiigga sida loo saarayaan rabnaa marka inaan ka tashanno. Baaldhiigga meeshaanuu ku jiraa. Nimcadii iyo bililaqadii iyo xoolihii uu iska guranayey iyo maxaan ku iraadaayey dadkii uu lahaa inta laayo Ilaahay baan ugu dhowaanayay waa been. Ummadda Ilaahay abuuraa inta la laayaa Ilaahay buu markhaati been u qabsanayaa. Ayaad u diideen inuu xoolihii gurto oo sidii sharci darrada dadka ku dilaayo ku dilo ayaad ka hor istaagteen. Waa qaadan layahay marka. Wuu qaadan layahay. Waxaan rabaa nimankaas in loo lafa sheegto. Meeshay joogaan in loogu tago inaan sugin. Inaynaan sugin. Aniga horta dhinacaa koro waa laga yaabaa inaan ku laabto, laakiin xagganaan u soo wareegin. Ilaa nimankaasi baaldhiigga laga saaro dadka way isku qornaa doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa marka shabaab in lagu dhiirado. Al-Shabaab nimanka la baxay in lagu dhiiradaan rabaa. Bal eeg, waa doqomo. Inay doqomo yihiin waxa u dililaan idiin sheegaya. Oo saaka haddaan idin yidhaahda kaale isqarxiya, qof yidhaahda kaale carruurtaada midkeen ma ladinka waayaya? Waa maya. Anuu dagaalkan ku jiraa, kurayaan dhalna dagaalka waa igula jiraan oo ciidanka xoogga ka mid ah. Soo ma? Weligiin ma maqasheen hebelkaa dheere iyo hebelkaa karasaay iyo hebelkaaga kale iyo oo ilmo kuwada soo qarxiya dhahaya maaragtay? Yaa maqlay? Ma jiro. Xitaa carruurtu dagaal ma galaan. Waa borofit bay ka urursadaan meesha, borofit. Dhiigga aadamiga ayaa borofit u ah oo lacag ka urursadaan. Waxaan rabaa shabaab inaad soo dishaan. Eeg, shabaab nimayahu meesha la yidhaahdo Booco iyo waadigii Ceel la hele iyo makhaayadihii Garasyaani oo gaadiidku istaagi jiray iyo midda kale iyo tan kale iyo maxay kale iyo maxay kale shirka kuma noqon karno. Sababtu tahay dadka Soomaaliyeed waa deris, ama gobollo derisuu kala degan yahay ama daaqa uu deris ka yahay, soo ma? War meel aan shabaab deriskana hayaa garanaya? Cid Soomaaliyii xuduud la leeyihiin yaa garanaya? Waa fayrus noo yimid, soo maa? War fayruskaa inaan ku dhiiranaan rabaa saaka.
Ballan ma tahay?
Si kalean u dhigayaa haddana. Laba cadow isma dul degto, saa iskuma ahaato.
Anoo garanaya aqoonna u leh carrajiifku wuxuu yahay, wakhti dheerna idila soo jiifay oo muddo ku soo jiray duurka. Dagaalkan soo galna ma khasaaru ahaa? Haddii dagaal la galo waa la dhimanaya, soo ma? Khasaaro waa imanaya, laakiin guusha marka la qiimeeyo, dagaalkan galna ma khasaaro ah? Maya, khasaaro maahay. Dhammaystiruu u baahan yahay bis. Wallaahi bilaahi tallaa, dhammaystiruu u baahan yahay.
Diyaar ma tihiin?
Waxaan saaka idinka rabaa culayska halkan aad ka dareemaysaan xalkiisa Ilaahay baa haya, laakiin waa haynaa. Waxaan rabaa in lagu dhiirado nimankaas, loo bareero. Eeg, wuu idiin sheegayaa, waa matal, wallaahi aysan joogin haddii Ilaahay idmo. Wallaahi bilaahi talla aysan joogin haddii Alla idmo. Anaa idiin sheegaya, waxba yaynaan yaryaraysanine, aan mar wada qaadana bahasha haddii Ilaahay idmo. Horta fiiri, meel mid suuragal tahay in annagu aan dam nidhaahdo Shabaab soo haramaa suuragala yaa amay suuragelaysaa? De mar haddaana annagu inta dam nidhaahdo dhulka belen lagu gasho asagu soo harayn oo uunka inta arta la eg yahay, inta marada ka hurgufto una Shabaab ku ridanayn, inuu baxaya asagu soo macadda yaa yuusan wax naga salfanna, asaga aan salfanno. Kii mid Shabaaba soo dila, isaguna Shabaaba ee Shabaab kale soo dila ee soo gala, lacag inaan siinayno.
Ama hanti weyn kala soo goosta.
Eeg, kii hore waxaan 5,000 baan bixinaynaa, soo maaha? $10,000 aan bixinaynaa maleeshiya Shabaaba, maleeshiya kaloo Shabaab hadduu soo dilo ee uu ka soo galo. Hadduu kuwan orgidaahee iyaga u madaxa, sida hebelkaa dheer iyo hebelkaa karasaa iyo hebelkaa iyo hebelkaa iyo, hadduu soo dilana ma balle heli karaba. Lacagtaan hadda u dhiibnaan u saddex libjibaaraynaano. Aniga waxaa laga yaabaa Cali Jiite lacag ma hayaa iyo dadku inuu isweydiiyo. Aniga beenta waxay ku raacayaa ma jiraanba. Waxaanan yeelayn maba yeelayaan idhahdaa marka hore. Qofkii Shabaaba oo qof kaloo Shabaaba dila ayaan dhawaada dhinac loola cararay, bahashii aanan u wadin oo kale baa lala aaday. Ma qusayso hooyadii, ma qusayso oo wiilku dhala, ma qusayso oo islaantiisa ma qusayso. Only asagay qusaysaa, qofka qofkay qusaysaa. Marka eeg, anigii wiilkaan dhala laba qaangaar haddaan noqonin, dembi isku dembi miyaana? Asaguna wuxuu geystoo le, anna waxaan geystaan le. Dad islaamana waa nahay, moogtaadi. Kuwa Shabaabka ee wiilasha yaryar ee Soomaaliyeed dhiiggooda caadaystay inay bannaystaan ee profit ku raadiyaan, waradeer kuwada ilaalinaysaan soo dila, lacag baanu siinaynaa, cafisna waa tihiini. Madaxweynihii Jamhuuriyadda idiin ballan qaada cafiska, anna lacagtii aan bixinayaa. Maxaa idinka hallaabaya? Yaa adduunka meeshaa doontaana waa tegaysaan. Haddaad Cali Dheere soo dishaan, $30,000 bash kugu siina, madaxweynuhuna waa ku cafinaya. Wixii kaloo aad ka sii heli kartana ka sii hel, dhabahaaga hor u qaadno. Ballan waayo haddaad soo dishaan adinkoo Shabaaba, Shabaab kale haddaad soo dishaan, waxaan saaka ku hadlay inaan fulinay ballan waa. Dhinaca Shabaabkana intaasaan leeyahay. Aad waxaan filayaa inaynaan ugu tegin maanta eeryadii tagtaan, inaynaan ugu tegin aan filayaa, sababtay waa aqaanaa dhuumaaleysigooda iyo qarmoonkooda. Marka aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.